Kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Muqdisho City Club ayaa wada ciyaaray kulamadoodii saddexaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar aad u sareysa, inkastoo guusha ay qaateen xidigaha kooxda kubadda cagta Horseed. Kooxda Muqdisho tan iyo markii loo bixiyey 25-kii November 2018 magaca dowladda hoose ee Xamar ma aysan gaarin wax guul ah, iyadoo taas aysan ku faraxsaneyn taageerayaasha kooxdooda. Macalin ku-xigeenka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo, ayaa sheegay inay istadjiyaan taageerayaasha, wax walbana ay kusoo noqon doonaan sida ay hore u ahaayeen.
Naadiga waa lagu ogaa inay boos fiican timaado. Qadarta Allah wax walba ka weyn. Wixii kugu dhici rabo 1000 sanay kaa weyn yihiin. Kubad nooma yaro, tababar nooma yaro, shaqo nooma yaro, laakiin waxa naga dhashaa waa goolal oo qaabdarro ah annagoo meesha wada joogno qoob. Marka Ilaahay wuxuu noo qadaray waan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. I believe inaan soo laaban doono because shaqadaan qabanaa ognahay, waxa aan soo qabanaa ognahay. Biidni Illaahi kariim, Ilaahay wuxuuna siiyey haddaad ku sabartid, haddaad ku caasisid maxaa samaynaya? Waa Ilaahay wuu kaaga sii labalaaba. Marka waxaan aaminsannahay shaqada aan qabanay annagoo aaminsan, biidni Illahi kariim waan soo laaban doonaa. Waa mahadsan tahay. Weli still waa furan yahay horyaalka. Horyaalku sanadkan wuu ka adag yahay sanadihii hore, ma fahmi? Marka alxamdulilah, wax walbo qadar ah. Elman iyo Takada waa isu dhimana. Taageerayaasha Qalinle waa taqaanaa, waa dadkii oo maaragta naadigan soo wada taageeri jiray, iyadoo Banaadir Sports Club ah, iyadoo MCC na maanta taageeray u taagan yihiin. Waxaan leeyahay waktigu waa la helaa, insha Allahu tacaala. Haniijabina, because markii magac laga guuro magac kale loo guuro, xoogaa problem waa imaana. Naadiga waa naadigaa taqaaneen, cayaartooyda waa cayaartooydii. Insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim, guushu way dhiman tahay. Never give up. Kubadda cagta weligeed laisma dhiibo, biidni Illahi kariim, mana isdhiibi doono, insha Allah.
Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed ayaa qudhooda qaba rajo ah inay sanadkan ku guuleysan karaan horyaalka Soomaaliya Premier League oo labadii sane lasoo dhaafay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Waxaana xidigaha kooxda ay sheegeen inay si wanaagsan ugu diyaargaroobeen horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2018 2019.
Horyaalka sanadkan horta aad uu adag yahay. Kooxaha kulli koox hadda oo dhibceeda lagu xisaabtami kara ma jiraan, balse waxaan rajaynaynaa awooddiinoo lagu yaqaanay, spirit-kii, ragnimadiinoo lagu yaqaanay inaan kusoo laaban doono hadduu Ilaah yidhaaho. Aadaan ugu faraxsanahay. Mar walba waxaan ka baryaynaa inay sidaan noo soo dhiirigeliyaan si aan anagana garoonka ugu soo dhaweyno ciyaar la yaqaano.
Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 2 gool iyo 1 oo ay guusha ku qaateen wiilasha kooxda kubadda cagta Horseed. Tababaraha kooxda kubadda cagta Horseed, Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, ayaa sheegay guushan ay ugu dhigan tahay micno weyn, wuxuuna intaa ku daray inay ku dadaalayaan in sanadkan ay horyaalka ku guuleystaan. Haddii ay kooxda ku guuleysan weysana, horyaalka ay meel wanaagsan ka gaari doonaan.
Afar dhibcaa naga dhuntay maadaama kooxda horyaalka loo saadaalina aan ahayn. Runtiina weli horyaalka fari kama qodno. Aadaan ugu faraxsanahay kooxda maanta gameka ay dhashay, inkastoo Horseed waqti badan aysan ka badinin muxuu ahaa Banaadir finalkii ay naga qaada xataa Jarar Daa'uudkii. Marka guushaana waxay iga dhigantaa guul weyn oo maaragtay kooxda ii soo hoysay. Runtiina moralka kooxda uu ku kacayo. Taageerayaasha inay maaragtay Horseed horseedeedii hore waaye, inay kooxda mar kastaba guul iyo guul darro ay kor taagnaadaan haddii Ilaa yiraahdo. La'aantoodna ma socon karna anaga.